Waxaa lanagu aqoonsaday inaanay ahayn just wax dee sadaqa lagu bixiyey aanay ahayn, ee ay tahay wax Somaliland laga arkay ama tayo laga arkay ama chance laga arkay. Marka in ay Somaliland mar walba diyaar u tahay, marka in xogta la ururiyaa waxay noqonaysaa in hay-adda loo sameeyo, iyaduna ay noqoto waajibaadkooga ugu horreeya ay noqdaan inay hadday tahay xog dhaqaale, hadday tahay xog siyaasadeed, hadday taariikh tahay, hadday dalxiis tahay.
Bal aqoon-yahan, haddaba si wadamo badan Somaliland u ictiraafaan, maxaa la gudboon maanta Somaliland?
Marka inaynu samaysano weel xog ah oo aynu dadkii tusayno. Maanta adduunyada, Rabiilow, cid dee hadal waa laga tegey. Waxay maraysaa facts and figures bay maraysaa. Waxay maraysaa marka la doonayo in lagula shaqeeyo ama lagula tacaamulo.
Bal sidee Somaliland xogteeda ugu soo bandhigi kartaa caalamka iyo cid kastoo danaynaysa?
Marka waxa weeyaan waa inay Somaliland ay isku soo bandhigtaa mar walba oo adduunka macradka adduunka timaadaa, marka wax lagu kala iibsanayo ay iskeentaa, cid kale inaanayna jiidin, inagu aynu soo bandhigno.
Kulanti haboon daawadayaal, dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Xasan Jamhuuriya oo ku magac dheer Jamhuuriya, oo ah aqoon-yahan wax ka qora dhinaca dhaqaalaha. Maanta waxaa nagu soo boqday telefishinka CBA. Ugu horeyn, bal xogta aad doonaysa in nala wadaagto oo faahfaahsan bulshada.
Waan u mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee CBA iyo wariyaha Rabiile martiqaadkan aad ii fadhiisteen. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay dhammaantiin. Haddii aan u gudbo barnaamijkan doonayno inaynu bulshada la wadaagno, sidaynu ognahay maalmahan waxa Ilaahayna siiyey ictiraafkii Somaliland aynu sugaynay muddo badan oo 35 sano ah, waynu sabirnay. Hase noqotee markaynu ictiraafka helnay dee farxad iyo damaashaad iyo reerreyn baynu galnay, waana Ilaahay mahadiyey. Waxay noo daba taal haddaba ictiraafka helnaye halkaynu la kacaynaa iyo maxaa inoo diyaarsan, weel maxaynu u baahannahay, adduunyada sidaynu la tacaamulno, maxaynu ku maalaynaa adduunyada. Marka dee qof kasta ama cid waliba, bulsho waliba wixii ay hayso ayay la ban timaadaa. Marka waxaa muhiim noqotay, anigana muhiim ii noqotay, inaynu bulshada la wadaagno fariinta ah amaba xukuumaddaba la wadaagno fariinta ah adduunyadan iminka indhaha inagu haysa oo imika waad arkaysaayo meel aan magaca Somaliland lagaga sheekaynayn, ha noqoto Carab, ha noqoto Afrika, ha noqoto caalamka kale ha noqoto, ma jirto miisaan lagaga hadlayn Somaliland. Inagu markaa dadkii maxaynu tusaynaa, dadkii maxaynu ka iibinaynaa si aynu u soo jiidano waddamo kale oo ictiraaf aynu ka helno? Marka waxa weeyaan xog nooceeya ayaynu adduunkii la wadaagaynaa, aan adduunyadii la wadaagaynaa, inagoo ujeeddadeennu tahay inaynu helno daneeyaal Somaliland yimaada, hadday tahay arrimaha siyaasadda iyo hadday tahay arrimaha dhaqaalahaba. Marka barnaamijkan waxaan doonaya inaan kaga hadalno sideebay xogtu muhiim ugu tahay inay Somaliland hesho waddamo intan ka badan oo ictiraafa amaba wax la wadaaga, maalgashada. Sidoo kale waxaa jira hay'ado caalamiya iyo shirkado caalamiya oo wax maalgashada. Marka haddii arkaan waddanka inuu waddankaasi macquul yahay, ay maalgelin ku sameeyaan. Marka weelkii waxa weeyaan waa xogtii weeyaan. Marka inaynu samaysano weel xog ah oo aynu dadkii tusayno. Maanta adduunyada, Rabiilow, cid dee hadal waa laga tegey. Waxay maraysaa facts and figures bay maraysaa. Waxay maraysaa marka la doonayo in lagula shaqeeyo ama lagula tacaamulo in la yidhaha maxaad xog maxaad publish karaysaa ama maxaad haysaa xog, maxaad xog daabacday, hadday tahay arrimaha siyaasadda, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay talxiiska, hadday tahay taariikhda waddanku leeyahay. Sidaynu ognahay Somaliland de may bilaabmin 26 December, manay bilaabmin 18 May 91, may bilaabmin 60na may bilaabmin. Somaliland dadkeedu iyo bulshadeedu way ka horreeyeen. Sidaynu ka warqabno taariikhdan aynu ku hayno, dee ummad xadaarad leh ayaynu hayn, hadday tahay xadaaraddii Saylac, hadday tahay, hadday Berbera tahay, hadday Meedhi Xiis tahay, hadday tahay muxuu ahay maamuladii kala dambeeyey ee hadday yihiin Cusmaaniyiintii, hadday yihiin Ingiriiskii. Marka ummad mar walba dee taariikh labaynu hayn. Marka waxaad mooddaa inagana taariikhdeennii inaanay urursanayn oo adduunyada maanta markaad waddan eegayso dee click baa kaa xigta aad muxuu ahayey siinayso, dan taariikhdiisa iyo wixiisa dhan kuu soo baxayaan. Marka Somaliland kow in taariikhdeeda la koobo, la ururiyo, Dan lagu soo bandhigo, muxuu ahaaye, meelaha lagu soo bandhigay imika adduunka ee adduunyada isku fahanto, oo qofka Somaliland raba inuu ogaado Somaliland maxay tahay ay ka xigto inuu click taabto, dabeetana ay Somaliland taariikhdeeda dhan usoo baxdo. Sidoo kale arrimaha siyaasadda Somaliland, dee intaasoo doorashaynu qabsanay oo si wanaagsan u qabsanay, diiwaangelinu sameynay, waxaanu sameynay tallaabooyin waaweyn oo dimuqraadiyadda wax ka taraya oo aanay waddamo jaarkeena iyo waddamo waaweynba aanay samayn karin. Taasoo kale in xogteedii la helo oo si cad loo helo, si fududna loo helo. Marka la doonayo Somaliland dimuqraadiyadda maxay ka tallaabsatay, maxay ka qabatay, si simbalo loo arki karo Somaliland inta doorashay qabsatay, codaynta iyo codeeyey, dadka codeeyey, xisbiyada si loo kala, waa in mar walba la heli karo xogta. Then dadka way kusoo istaagayaan, waxaa lagu arkayaa dee waddan, muxuu ahaayey, tallaabsaday ayaa lagu arkaya, wax qabsaday. Sidoo kale xogahay Somaliland u baahan tahay inuu adduunyada la wadaagna waxaa ka mid ah xogaha dhaqaale. Waxaynu hodan ku nahay xoolaha nool. Geelena waxa lagu qiyaasaa 7 milyan inuu yahay, almost waa wax dee populationkeenaba ka badanba. Marka xoolahaasoo kale in adduunyadu dee ay si facts and figures kuula ogaato, oo markaa dee aad noqoto calaamad ah ee waddanka Somaliland wuxuu ugu badan yahay xoolaha, xoolo badan buu leeyahay. De markaa ciddii ku maalgashanaysa, ciddii ku aqoonsanaysaaba iyadaa imanaysa. Sidoo kale xogahayn u baahannahay wax ka mid dalxiiskaa ka mid ah. Waxaan leenahay meelo badan oo dalxiis oo hadday tahay Ceerigaabo, Daala hadday tahay, Laasgeel hadday tahay, Sacaadadiin hadday tahay. Waxaan leenahay goobo badan oo dalxiis oo taariikhna ku suntan. Marka meelahaas oo kale inaynu dee adduunyadii u bandhigno oo in adduunyada tusno. Haddaba intaasoo xoga Somaliland u muhiima waxaa imanayaa sidee loo dheehan karaya ama sidee loo arki karaya, si fudud sidee loogu arki karaya? Inta badan waddamada horumaray waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo national portal data ay leeyihiin. Marka wax weeyaan waa dashboard, dashboardkaasoo ay ku midaysan yihiin dhammaan xogaha aynu soo sheegnay, oo qofku hal page ayuu Somaliland kaga bogan karaya, hal page buu Somaliland kaga bogan karaya. Marka inaynu diyaarsanno inaguna, muxuu ahaayey, dashboardkaas oo kale aynu diyaarsanno, mareegahaas oo kale diyaarsanno. Sidoo kale inaynu samaysano national data agency oo ah hay'adda xogta qaranka. Marka hay'addaasi waxay noqonaysaa hay'adda ka mas'uul ah xogta qaranka. Waa xog markaa la hubiyey, la sifeeyey, laga dhigay mid fudud oo si dhib yar loo dheehan karayo, loona fahmi karayo, qof luuqad kasta lagu fahmi karayo, muxuu ahaayey, cid kastaana ay u leedahay access u leedahay inay arki karto oo waxba ku xidhnayn. Marka taas waxay sahlaysaa in si dhib yar lagu barto laguna ogaado. Inagoo chance ka faa'iidaysana maanta maadaama indhuhu inagu hayaan ee inagu haya caalamku, inaynu uga faa'iidaysano innaguna inaynu soo bandhigno wixii aynu ku wanaagsanayn iyo khayraadkii.
Bal aqoon-yahan, haddaba si wadamo badan Somaliland u ictiraafaan, maxaa la gudboon maanta Somaliland?
Waa su'aal fiican, Rabilo. Runtii Somaliland iyadoo ka faa'iidaysanaysa jaaniskan maanta haysato ee ah in la baarayo, imika waxaad arkaysaa dad aan Somalilandba u dhalan oo waddamo kale ah, welibana aan Afrikaba ahayn, oo Asian iyo isugu jira Yurubiyan, oo Somaliland xogteedii intay wax isku geegeeyeen iyagii soo bandhigaya, dadkii baraya. Marka inaga waxaa inala gudboon maanta Somaliland in aynu soo bandhigno fursadaha aynu hayno ee adduunyada ku soo jiidan karno. Waa taa dhacday ee iminka de Somaliland waxyaabahan aqoonsiga u sababay waxa in odhan karnaa waxa weeyaan meeshan aynu Ilaahayna dejiyey ee istaraatiijika ah. Waxa weeyaan markaas aynu cid kale u kasbanno waa inaynu inaguna soo bandhignaa wixii aynu ku wanaagsanayn. Si guud xogta qaranka, amniga qaranka, iyadoo xogta inta badan lama faafiyo, laakiin si guud Somaliland xogteeda amniga oo kale si la isugu halayn karo oo dalxiisayaasha iyo danayaasha u iman karayaan. Iminka oo kale dad badan baa Somaliland doonaya inay yimaadaan. Iminka oo kale inay tusno in, muxuu ahaayey, qof kastoo Somaliland yimaadaa uu si dhib yar, muxuu ahaayey, u iman karayo, soo dalxiisi karayo. Marka Somaliland waxaa la gudboon in ay u diyaargarowdo sidii ay waddamada hadhay uga iibgeyn lahayd waxaynu haysano, hadday tahay siyaasad, tallaabooyinkaynu ka gaarnay siyaasadda dimuqraadiyadda, hadday tahay Jaanista dhaqaale aynu hayno, hadday tahay taariikhdeena, hadday tahay. Marka waxa weeyaan waa inay Somaliland ay isku soo bandhigtaa mar walba oo adduunka macradka adduunka timaadaa, rag wax lagu kala iibsanayo ay iskeentaa, cid kale inaanayna jiidina, inagu aynu soo bandhigno.
Bal sidee Somaliland xogteeda ugu soo bandhigi kartaa caalamka iyo cid kastoo danaynaysa?
Waa Rabiilo, horta iminka adduunyada waxaa lagu wada hadlaa waxa weeyaan waa facts weeyaan, waa numbers weeyaan. Maanta uma baahna in cidda ku baranaysa ay luqadaada barato oo ama ay kugu timaado oo ay kula sheekaysato, uma baahna. Keliya waxay u baahan tahay in lagaa arko meelaha adduunka ku kulmayaan, hadday mareegaha tahay, hadday internetka tahay, in lagaa arko xogtaada halkaa laga helo. Markaa Somaliland oo kale waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan in horta la sameeyo National Data Agency in la sameeyo oo hay'addii xogta qaranka la sameeyo. Marka hay'adda marka la sameeyo, waxaa fududaanaysa in ay hay'addaasina diyaariso sidii ay adduunka ay wax u tusi lahayd, ay diyaariso, hadday tahay dashboardada aynu kasoo sheekeynay ah in hal meel lagu ururiyo xogta Somaliland oo dhan, one page lagu soo koobo. Marka horta in tallaabada la qaado oo hay'adda la aasaaso ay soo jeedin.
Haddaynu kusii soconno, bal maxaad uga jeedaa in xog la ururiyo, xog ururinta?
Sida caadiga, Rabiilow, waxa weeye maadaama ay ka dhalanayso waxqabadka iyo jaranjarooyinka aad marayso mar walba ay xog ka hadhayso, waxaa muhiima inay noqoto xogtaa hadhaysa ama xogtaa aad ummadda tusaysaa xog simple ah oo la akhriyi karayo. Markaynu leenahay la akhriyi karayo oo simple, waxaan uga jeednaa adduunka maanta xogaha standards bay leeyihiin. Markaad doonaysa inaad xog maaliyadeed aad daabacdo ama aad ummadda la wadaagto, standards baad maraysa, just like IMF standards oo kale ama World Bank standards oo kale. Standardskaas waxa weeyaan waa wax ay adduunyadu, waa far ay adduunyadu isku fahmaysa weeyaan, waa far ay adduunyadu isku fahmayso. Iminka tusaalahaan oo kale, so maanta luuqadda Ingiliishku maaha luuqadda generalka u noqotay ee adduunyada u noqotay laysku fahmo, soo maaha? Sidaasoo kale waxaa jira standards ama halbeegyo la isku fahmi karo. Marka xog la gudbinayo, waddan xog gudbinayo, si ay cid waliba u fahanto, waa inaad martaa standardska muxuu ahaye adduunyadu dhigatay aad marto. Marka ay noqoto xogtaada iyo waxaad haysaa wax la akhriyi karo, la fahmi karo. Marka in xogta la ururiyaa waxay noqonaysaa in hay'adda loo sameeyo, iyaduna ay noqoto waajibaadkooga ugu horreeya ay noqdaan inay, hadday tahay xog dhaqaale, hadday tahay xog siyaasadeed, hadday taariikh tahay, hadday dalxiis tahay, inay dhammaan urursay hal meel ay ku soo koobto. Dabeetana qofka danaynaya dhaqaale inuu Somaliland maalgashado kale uu portalka ama dashboardka uu ka fahmi karo. Waddanka doonaya inuu Somaliland xidhiir la sameeyo inuu halkaa ka arki karo.
Maxay muhiim ugu tahay xog ururintaasi markaa Somaliland? Faa'iidada ay u leedahay mustaqbalka maxay tahay?
Wallahi waa su'aal fiican, Rabiilow. Xog ururintaas Somaliland waxay muhiim ugu noqonaysaa Somaliland inay tusto caalamka waxay ku wanaagsan tahay, hadday tahay jaanisyada haysato iyo maraaxiisha soo martay, caqabaday ka soo dabaalatay. Iminka waad arkaysaa dad badan bayna baaraya oo inagoo 35 sano Somaliland ay jirtay dad baa baarbaaraya. Just waxay ahayd in dadkaasoo dhammi ay helaan meel ay inaga arkaan oo qofka Somaliland damcaa aanu YouTube-na gelin, meel kalena baadhin, cidna aanu waraysane, uu hal meel magaca Somaliland markuu baaro ay u soo wada baxaan Somaliland oo dhan ay u soo wada baxaan. Marka Somaliland waxay muhiim mustaqbalka ugu noqonaysaa, maadaama maanta marxaladda aynu ku jirnaa tahay marxalad kala guura, waynu cagta saarnay ictiraaf cagta saarnay oo muxuu ahaayey aad arkaysaan dee waddamana ay ku dhawaaqeen, qaarna ay soo socdaan, inaynu inaguna aynu u diyaar garowno oo aynu dadkii tusno waxa lanagu aqoonsaday inaanay ahayn just wax dee sadaqa lagu bixiyey aanay ahayn, ee ay tahay wax Somaliland laga arkay ama tayo laga arkay ama chance laga arkay. Marka in ay Somaliland mar walba diyaar u noqoto inay is iibgeyso oo ay dadka adduunyada isku soo bandhigto oo ay tusto muxuu ahaye jaanisyada ka jira, sida uga soo dabaalatay caqabadaha, dad badanna ay u noqon kartoba, ay tusaale u noqon karto. Marka mar walba waa u muhiim Somaliland in muxuu ahaye xog iyo data ay diyaariso, ay adduunyada usoo bandhigto. Sidoo kale adduunyadu dee shirar baa la qabtaa, hadday shirar dhaqaale yihiin, hadday qaar siyaasadeed yihiin, hadday yihiin muxuu ahaayey Qaar cimilada ka hadlaya, kuwaasoo kale inay Somaliland ay qayb ka noqoto, oo matalan tusaale ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo kale ay iyadu, muxuu ahaayey, ay abaabusho hawsha, ay dad u dirsato adduunyada wax soo bandhiga, oo wax welibana la isku ogyahay oo la hubiyey oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay verify garaysay oo eegtay, in lala tago oo looga faa'iidaysto, hadday tahay shirarka caalamiga ah, hadday tahay kulamada kale, in lagu soo bandhiga mar walba, muxuu ahaayey, xogaha Somaliland iyo muxuu ahaayey iyo maraaxiisha Somaliland soo martay ee siyaasadeed.
Waa tahay. Sidii xogtani mustaqbalka amaba dadyowga daneynaya, haddii ay hay'adaha caalamiga iyo waddamada caalamka, siday u soo jiidan kartaa marka?
Rabilo, walaa waxay soo jiidan kartaa haddii la arko xogahaaga aad soo gudbisay inay yihiin qaar la isku halayn karo, ay yihiin qaar maray standardkii caalamiga ahaa maray, haddii ay yihiin qaar runa oo aan ahayn wax la abuuray. Haddaanay ahayn, adduunku wuxuu ku qasban yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Xog la helayaabaa tala la hel." Marka haddaad daneeyaasha aynu tusno inaynu hayno waxaynu hayno, aynu tusno, aynu xog ku tusno la fahmi karo, la akhriyi karo, lana isku halayn karo, waxa qasaba in cid waliba ay kaa sawir dooni doonto, cid walba oo aragtaa ay odhan doonto, "Halkan adna la soo eeg," ay odhan doonto. Marka muhiim bay u noqonaysaa adduunyadana luuqadda sidan hore soo sheegnayba la isku fahmaya maanta waa numberska ayaa la isku fahmaya. Marka populationkii oo kalaa ka mid ah in maanta Somaliland lagu qiyaaso 6 milyan lagu qiyaaso, waa inay qornaadaan, welibana ay u qornaadeen facts, number u qornaadeen, number go'an noqdaan, aanay noqon malaawaal aanay noqon. Marka waa muhiim weeyaan.
Ugu dambeyntii, xogtan ma mid adiga kaa dhalatayba oo markii aad research iyo baaris samaysay kuu soo baxdayba oo fikirkaa waa lagula qabaa, mise waa aragti adigu aad bulshada u gudbinaysa iminka?
Wallahi waa su'aal fiican, Rabiilo, aadna waad mahadsan tahay. Waxa weeye horta aniga ka Maxamed ahaan markaan wax badan baadhay, waxa ii soo baxday Somaliland waxay hayso inaanay waddamo badan oo kale aanay haysan. Haddana waxaan arkay iyada oo Somaliland ay wixiiba ay ka maqan yihiin meelihii adduunyada ay xogaha ku wadaagisay. Tusaale ahaan, mararka qaar adoo wax baadhayaad waayeysaa journal ama paper Somaliland any sector. Mararka qaar waxaad waayeysaa wax laga qorayba. Waxay noqonaysaa in waddamada kale jaarka oo kale ama aynu isku dhowna oo kale aad ka eegto. Marka waxaa muhiim noqotay Somaliland in xog rasmiya oo primary data ah oo iyadu laga ururiyey inaan u arkay inay muhiim tahay. Fariintaan aan gaadhsiiyo, muxuu ahaayey, mas'uuliyiinta dalka aan gaadhsiiyo in dalka loo sameeyo hay'addii xogta qaranka ee kaydka xogta qaranka sameeyo. Waana fikir guud ahaan aqoonyahanku uu qabo oo kolley waxaa garanaya qofka wax baadha ee wax qoraa garanaya ee marka waddankaagiiba aad xog ka weyday, inta badan dee caqabad bay noqonaysaa. Marka wixii daan iib geen lahaynba, haddana aad og tahay waxaad qabateen iyo dee waxaad haysataan eed samayseen iyo waxaad soo marteen, dee aan dad badani aana haysan, waxaa qasab noqonaysa marka inaad tiraahdo, dee niyow, ha la helo meel xogtii waddankana laga heli karo, lagu kaydin karo. Marka taas ay igu dhalisay.
Fariinta ugu dambeysay bulshada aad la wadaagayso maxay tahay?
Bulshada Somaliland waxaan la wadaagayaa, maadaama maanta alxamdulilah Ilaahayna siiyey, ictiraafna siiyey, horraantiina siiyey, inaanu diyaar u ahaano kana faa'iidaysano. Qof walibana halkuu kaga beegan yahay, qofba waxbuu ayuu ku leeyahay, tayo ku leeyahay. Qof waliba wuxuu tayo ku leeyahay ee Ilaahay hibe ku siiyey inuu qaranka ugu shaqeeyo ugana faa'iideeyo. Kii wax qori kara, kii waraysi bixin karo, la hadli kara, muxuu ahaaye, adduunyada kale la hadli karaya, allahuma salli calaa Maxamed, kii kale dadaal kala gelin karaya, inay qof waliba uu isku dayo inuu wax ku darsan karo, muxuu ahaaye, taayirkaa socda wax ku darsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.